Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo aad xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aynu ku egi doonana waxaa ka mid noqon doona: xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle ayaa sii korortay, iyadoo maamulka Hirshabeelle ay warqad cabasho ah maanta u gudbiyeen xildhibaanada labada gole ee ka tirsan dowladda federaalka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haya. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid ah: malaayiin qof ayaa dunida maanta ugu dabaaldegtay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadaasina waxa uu sheegay inay kor u qaadi doonaan shaqo abuurka si loola dagaalamo musuq maasuqa iyo amni darrada. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha ayaan idin hayaa iyo waraysi ku saabsan xaaladda guud ee shaqaalaha Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug ayaa maanta khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaasi. Maxaa laga filan karaa doorashada dhici doonta Arbacada soo socota? Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa sii kordhaysa xiisadda u dhexaysa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana ay warbaahinta ku soo gudbinayeen mas-uuliyiinta maamulkaasi eedo iyo dhaliil ay u jeedinayaan dowladda dhexe. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ay ka cabanayaan maamulka Hirshabeelle ka mid ahaa arrintii la xiriirtay joojinta diyaaradihii qaadka ka dejin jiray maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Dhinaca kale, maamulka ayaa ka cabanaya arrimo la xiriira in dowladdu ay hor istaagtay dhismaha deked iyo garoon diyaaradeed oo ay maamulkaasi samaystaan. Xiisaddaasi ayaana ugu dambeyn sababtay in warqad cabasho ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka uu u gudbiyo xildhibaanada labada gole ee ka tirsan dowladda federaalka ee laga soo doorta deegaanada Hirshabeelle. Haddaba cabashadaasi waxa ay ku qotantay ayaanu isku dayi doonaa inaan wax ka ogaano, waxaana stuudiyaha Universal ee Muqdisho igula sugan Injineer Cabdikariin Cali Nuur oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee Hirshabeelle. Mudane wasiir, kusoo dhawow Universal Muqdisho marka hore.
Cabdullaahi Maxamed Nuur, aad u mahadsan tahay walaal, waa dhowahay.
Waayahay, warqad cabashaa oo adigu aad qortay ayaad u gudbisay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Hirshabeelle ee ka yimid. Maxay ahayd cabashadaas?
Cabdullaahi, horta cabashadaas waxay ahayd maamulka Hirshabelle waa maamul curdun ah oo hadda dhashay. Waxyaabo badan ayaan ka filaynay dowladda federaalka ah. Expectationkeenna high ayuu ahaa oo maaragtay waxaan filaynay, laakiin waxyaabahan filayna waxaa naga hor yimidba proposaladii ama waxyaabihii aan keensanay ina loo qabto ayaanba welina loo qaban. Waxaana loogu daray in la yidhahdo dekadna ma furan kartaan, airportna ma furi kartaan. 3dii maalmood oo jaadka soo leexdayna waraaqda karitaa lagu soo saaray inaysan mar dambe ku deganin.
Marka waxyaabaha aad soo gudbiseen ee soo jeedinta ee laydin diiday maxay yihiin?
Waxaana loo diiday inaan furano dekeda Ceelmacaan iyo airportka Cisaley. Waxyaabaha cabashada usoo gudbinayna waxay tahay maadaama senatarada laga soo doorto gobolka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan u gudbinay cabasho ah, yacni maadaama ayagii dadka ay ku matalaan dowladda federaalka ah, inay arrintaas wax ka qabtaan, maaragtay ay ka dhiidhiyaan oo meesha ay ka taagannahay wasiir ahaan, meesha aan ka taaganahay wasiirka maaragtay gaadiidka cirka dhulka meesha uu ka taagan yahay iyo midda uu ka taagan yahay madaxweynaha, inay garab nagu siiyaan, garab istaagaan.
Waaya, yaa idin diiday in aad dekad samaysataan iyo garoon diyaarada intaba?
Dowladda federaalka ayaa noo diiday inaan samaysano.
Maxay idin tiri?
Waxay tiri dowladda federaalka ah, yacni straight si toosa ama noo dhehayso, laakiin waxyaabaha hadalka waxaan ka dhadhansanayna waxay tahay, yacni waxaa caqabad ku imaan kara ama maaragtay istaagi kara howlihii shaqo ee maaragtay airportka Muqdisho iyo maaragtay dekedii Muqdisho, taasoo annaga u aragno maaragtay inay tahay mid maaragtay oo si qaldan loo turjumay, maadaama haddii anaga tusaale ahaan garoonka Cisaley la furo ama maaragtay dekeda maaragtay Ceelmacaan, dhaqaalaha Soomaaliya inuu kor u kacayo, intuu hoos u dhicin inuu kor u aadayo. Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadan karaa wadanka maaragtay walaalaha aan nahay ee Jabuuti, waxay ka yartahay, waa 1 milyan ay ka yartahay, waxay leedahay shan degadood.
Wadda hadda Muqdisho waa tiro ahaan inta ku dhow waxay tahay waa 3 milyan oo qof in ka badan ku nool, in ku dhowaa ku nool, hal deked ayay leedahay. Yacni deked kale haddii laga ag furo inuu yacni maaragtay businesskii kor u kaca moogi, wax hoos u dhac ah ma imaan karo ayaan isleeyahay, laakiin waa qalad la turjumtay.
Marka cabsi dowladdu ay ka qabto in kharashaadka ka soo gelaya dekedan Muqdisho uu hoos u dhaco darteed ayay u diiday inaad deked furataan iyo garoon diyaarad intaba.
Arrin sidaas ay u muuqataa sida maaragtay ay ku cabanayaan.
Waay, dowladdu waa ballaaran tahay, waa dhinacee dhinaca warkaa idiin soo gudbiy?
Waa yacni xukuumadda federaalka dadka ugu sarreeyo oo maaragtay madaxweyne Farmaajo iyo maaragtay Xasan Cali Khayre oo maaragtay ishor istaagay inaan furano dekedda Ceelmacaan iyo garoonka Cisaley.
Mar haddii ay sheegaan caqabad imaan karta haddii aad dekedda furtaan, ma idiin sheegeen beddelkeeda wax idiin samayn lahayn?
Weli bedelkeedi bedel aan ku qanci karno nooma sameynin. Even haddii noo sameeyaan xataa, tusaale ahaan magaalada ama maaragtay ay ku taalo waa magaalo meel weyn ayay ku taallaa, baaxad leh oo xeeb weyn leh. Dadka annaga waxaan u baahannahay, waxaan u dhaaranay inaan shaqo u abuurayno, waxaan u dhaaranay maaragtay inaan deegaanadii maaragtay kobcinayno, inaan horumarkii dhaqaalaha aan ka shaqaynayno. Haddii maaragtay wax un naloogu bedelo, wax macno ah ma noo samaynayso. Lacag lagu siiyo wax macno ah ma kuu samaynayso, laakiin waxa macno kuu samaynayo dadkii oo shaqeeyo, yacni deegaankii hormaro, bulshadii horumarto, iskuulaad iyo maaragtay la helo, yacni maaragtay noloshii intii maaragtay bayska ahayd in la helo, isbitaallo laga furo meeshii. Yacni haddii maanta dekeda Ceelmacaan la furo, kobaca dhaqaalaha kor ayuu aadaya, hoos intuu aadi lahaa.
Injineer Cabdikariim, waxaa leeyahay dowlado shisheeye ayaa ku lugla arrintan oo maamulkiinan ku riixaya in ay deked iyo garoon diyaaradeed ay furaan, ayna baahida aad sheegaysaan ka weyn tahay arrintan hadda taagan. Maxaa arrintaasi ka leedihin?
Weli horta yani qofka biniadamka si kasta uu fikiri karaa, waa bas sheeko iska basraaxa, laakiin wax siyaasad ah ama madaxweynaheena oo dowladaha deriska aadaya ma la arkin, asagoo la shirayo maaragtay gooni looma arkin. Yani waa wax annaga aan wadano, reer Hirshabelle ahaan aan wadano, naga soo go'day, yani maaragtay inaan furano dekedaas Ceelmacaan iyo garoonkaas maaragtay Cisaley. Tusaale ahaan haddii aan xataa heshiisya dad kale la gelino, waxaa la arki lahaa annagoo maaragtay duulayna ama falaadgaraynayna. Aniga emailo way ugu soo dhacaan, yani waxyaaba negotiation ama maaragtay way jiraan inaan maaragtay aan samaynayno, laakiin wax official ah weli miiska yimid ma jiraan. Laakiin hadda waxaan rabnaa annaga inaan isku tashano, yani maaragtay ganacsatada kasoo jeedo Hirshabelle inay kiciyaan haddii la yiraahdo.
Arma qorshihiinu yahay dabcan tillaabooyinka ay qaadeen maamulada qaar oo Imaaraadka ay dekedahooda maalgelinayaan, idinkuna inaad waddada martaan?
Haddii loo baahdo, laakiin haddeertaan yani maaragtay because dekeda hadii tiraa maanta waa dhisaya, waxaa ku baxaysa lacag ka badan 400 ilaa iyo 800 oo milyan, 400 iyo sideed intaasoo milyan oo dollarne, yani dowlad maanta nagu dhaqaalinaysa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa inaan heshiisyo galno, way dhici doontaa, laakiin dabcan haddeertaan aan taagana, marxaladda hadda aan taaganahay waa marxalad annaga Hirshabelle ahaan iyo ganacsada kasoo jeedo inaan furno dekedaas.
Yaad ka filaysaan qarashka intaa leeg aad sheegayso inay idinku maalgeliyaan oo dekeda ay ku furaan?
Dekeda hadda waxaan rabnaa inaan ku furno sidii macmalka ahayd ay ahaan jirtay loogu shaqayn jiray. Laakiin insha Allah tacaala macna waqtiyada soo socdo way jiri kartaa, maaragtay rajooyin badan ayaa ka leenahay maaragtay in wadamada deriska aan nahay sida maaragtay Imaaraadka, yani ma dabcan rajo fiican ayay ka leeyihiin, Turkiga oo kale expectation ayay ka qabaan, rajo ay ka leeyihiin, Shiinahoo kale. Laakiin haddeertaan waxaan taaganaha waxay tahay, war horta ma u madax bannaan nahay inaan khayraadkeena soo saarano, mase weli yani maaragtay obstacle ayaana lagu hayaa oo waana la hortaagan yahay?
Waxaad ogtahay, Injineer Cabdikariin, in dastuurkii qabyatir lagu wado, waxyaabaha la doonayay in la qabtana ay ka mid yihiin in habkii awood qaybsiga iyo khayraadka qudheeda laftirkeeda la meel mariyo. Maxaad isugu leedihiin waktiga kooban ee shaqadaasi la qabanayo si markaasi aad u heshaan waajibaad iyo howl aad u madax bannaantiin?
Way fiicnaan lahayd in la wada sugo, oo waa og tahay haddeertaan Puntland waxay soo gashay heshiis ay dowladda Imaaraadka la soo gashay. Qof ka hadashay ama maaragtay media timid xataa ma jirto. Su-aalo xataa maaragtay madaxweynaha wuu baxay, wuxuu tegey Imaaraadka, waxyaabihii xagga uu kala soo kulmay, heshiiska inuu soo saxiixa in kale xataa media intuu soo fariistay kama hadlin. Haddii anaga bas ay nala ugu abalay garaynayo yani maaragtay dib u eegista dastuurka oo aynasan maamul goboleedyada kaleeta aysan qabanaynin, waa wax maaragtay waa arrin aad maaragtay u xun waaye. Leanna annaga waxaan rabnay, maadaama aan nahay dowlad curdun ah hadda dhalatay, in nala kabo ayaan rajaynayna, maha in cunaqabateynna loogu daro Oo maaragtay haddana la yidhaahdo maaragtay ma ka shaqaysiin kartaan dekadiina iyo arbooradiina, maamulada kaleetana xuquuqda ay leeyihiin naloo diido. Oo maaragtay hadda maanta oo kale waxaan maqlayay wasiirka arrimaha gudaha inuu dhahay maaragtay laba maamul markii laga reebo inta kaleeto baarlamaanka uu ka fiirsanaya. Haddii maaragtay Puntland iyo Jubbaland laga reebo, saddexda maamul oo kale oo soo hartay waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Way dabcan waxaad og tahay dowladda waxyaabaha ay idinka codsatay ee la xiriiray in arrintan aad dib ugu joogsataan. Waxaana ka mid ah in dowladdu ay idiin sheegtay in ay saameyn ku yeelanayso ilihii dhaqaalaha ee dowladda. Waadna og tahay miisaaniyadda dowladda meelaha ugu waaweyn ee wax ka soo galaan waa garoonka iyo dekedda, waana la kabaa sidaasoo ay tahay. Haddii aad Ceelmacaan dib u furtaan ama Ciisaley, dabcan isku day canshuura dhimisaad samayn doontaan. Soomaalida iyo ganacsataduna waad ogtahay hadba meeshii u maslaxad roon ayay aadayaan. So kuma muuqato, wasiir, taasi inay dhaawacayso howlihii dowladda dhexe oo dhaqaalihii dowladdu ay shaqooyin ku wadi lahayd oo idinkuba idinkugu shaqayn lahayd ay meesha ka baxayaan?
Horta dowlad waxay dowlad ku tahay waa dadkeeda. Yacni dadkeedii hadday qaarna soo dhaweysato, qaarna iska fogeyso, waxaa dhici waxaa meeshaas waxaa ka imaanaysa cadaalad darro. Midda u soo noqdo maaragtay canshuur dhimista ah, wax canshuur dhimis la yiraah ma jirayso. Yacni canshuurta inta laga qaado ayaa xagga laga qaadaya. Yacni canshuurna dowladda federaal marka ay tahay, iyada ayaa laga rabaa proposalka canshuuraha dekedaha oo dhan in ay keento. Laakiin haddii oon keliya ay la fiirinayo Dekeda Muqdisho iyo midii Hirshabeelle, kuwa kalena aan la fiirinin.
Laakiin haddii canshuur lamida midda dekedda Muqdisho aad qaadaysaan, dekedda aad rabtaan ay macmal tahay, sidee rabtaan dadku inay wax kaga soo degsadaan?
Yacni waxaa meesha ka muuqanaysaa ayaga markaas isbeddel inuu imaadaa suurtagal ah. Tusaale ahaan, yani markaan la fadhiisana ganacsatada, caqabadda haysta waxay ka mid tahay waxay sugaan 3 ilaa 4 maalmood markabkooda inuu soo xirto. Maraakiibta badda ay taagan tahay, waxaa laga yaabaa saddex markab, afar markab inay dekeda qaadi karto. Ganacsatada inta ay soo xiran lahayd bishii saddex, laba mar ama saddex mar, hal mar ay soo xirataa. Inaan culeyskaas ka dulqaadno oo maaragtay ganacsatada midna dekeda markab inta ugu soo xirto, markabna xag ugu soo xirto, maxaa diidayo?
Waay, marka maxaad ka filaysaan cabashadan aad u gudbiseen xildhibaanada labada gole?
Xildhibaanada labada gol waxaan ka filaynaa in maaragtay natiijo wanaagsan inay nooga soo saaraan, arrintaasna ay ka dhiidhiyaan, meesha aan ka taaganahan ay ka istaagaan. Waxaa ku xiran dhaqaalaheena, waxaa ku xiran aayaha Hirshabeelle, waxaa ku xiran horumarkeena ayaa ku xiran. Waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay pointiyo fiican sidaan u taabanay ee u taaban doonaan, meesha aan ka istaagnan ay ka istaagi doonaan biidnillah.
Haddii aanay idiin soo gudbin ama idiin keenin go'aan aad ku qanacdaan, maxaad yeelaysaan?
Arrintaas dib ayaan uga fiirsan doonaa maaragtay ka mid ahaanshaha dowladda federaalka, insha Allah.
Wararka qaar ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay in la dhiso waddada laamiga ah ee dekedda Ceelmacaan tegiisa iyo tan garoonka diyaaradaha Ciisaley. Arrintaasna aad ballanqaad rasmiga kaga hesheen dowladda Imaaraadka. Maxaad inooga sheegi kartaa warka?
Ballamo way iska jiraan, laakiin wax heshiis ah oo weli la kala galay ma jiraan. Laakiin wax kasta waxay isku xiran yihiin horumarinta garoonka iyo dhisitaanka maaragtay degedda iyo jidkan dheerka ah. Waa hal package oo isku xiran waay, wax la kala qaadqaadaya ma jiraan. Yacni packagekaasna qofku nasiib u lah ama projectigaas qaadato ayaa ka faa'iidaysan doonto.
Waay, halkii aad dekedda Ceelmacaan dooran lahaydeen, dekado badan oo kale aad heli kartaan oo ka mid ah deegaanada gobolkaas. Iyaga maxaad u doorbidi weyseen si aad u kala fogaataan dekedda weyn ee Muqdisho?
Cabdulla, horta aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal important ah oo aan jeclaan lahaa dadka maaragtay Soomaalida inay aad u maaragtay ugu foojignaadaan. Yacni dekad marka la dhisaayo waxay u baahan tahay waxa la yihahda technicality ay u baahan tahay maaragtay. Hadda Dekeda Muqdisho biyaheeda deep sea-ga ah waa 9 ilaa 10 mitir. Meesha ay ka tahay Ceelmacaan, iyadoona wax markaba oo dekad aysan ahayn, 33 ilaa 40. Dekeda Cadale waxa waaye waa 18 ilaa 20. Marka waxaa la isku dilaa waxay tahay maaragtay biyaha inta dhulka ay u jiraan iyo markabka inta uu soo istaagi karo. Hadday noqoto in maaragtay la yirahdo meeshan deked ma ku fiican tahay, yes, waxay ugu fiican tahay gudaha ma u gelaysid, banaanka ayaa ka dhisaysaa. Halka aad maaragtay marka aad rabtid Ceelmacaan ilaa Dekeda Muqdisho lagaa rabo ilaa 1 kilomitir ilaa 1 kilomitir bar gudaha u gashid. Marka istaraatiiji ahaan iyo maaragtay technicality meeshaas ayaa ku habboon assessmentiga la sameeyey.
Marka waxaad u aragteen inay dekedda Ceelmacaan ku habboon tahay?
Yacni dad ayaa hore uga shaqeeyey maaragtay waagii Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu joogay, Oo ahaa Prime Minister Cali Geedi. Hadda markuu Xasan Sheekh oo maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogayna, waxaa la sameeyey iidan assessment kale ayaa la sameeyey meesha ku habboon oo istaraatiijiga u ah in dekad laga furo reer Hirshabeelle. Yacni waa inta ay cabirka biyaha u jirto 33 ilaa 40, waa arrin aad u muhiimsan.
Siyaasiyiinta qaar oo ganacsatada ayaa idin gacan siinaya, sidaa waa jirtaa, soo maha?
Siyaasiyiin qaarna gacan siinaya, qaarna lugahana qabanaya, labadaba way jiraan. Laakiin yacni inta la isku soo celcelis, Hirshabeelle waxaa ka go'an inay hore u socoto intii gadaal aadi lahayd.
Aad buu mahadsanyahay. Wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee maamulka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, oo iigu warramayay stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Malaayiin qof ayaa dunida maanta ugu dabaaldegtay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mee. Soomaaliya waxaa ka dhacay munaasabado arrintaasi loogu dabaaldegayey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana ka qayb galay mid ka mid ah munaasabadahaasi, waxaana uu sheegay inay kor u qaadi doonaan shaqo abuurka si ay ula dagaalamaan musuq maasuqa iyo amni darrada, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in ay ahamiyad gaara siin doonaan sidii ay dhallinyarada ugu samayn lahaayeen shaqooyin oo ay dib uga soo celin lahaayeen falalka amni darrada ah iyo musuq maasuqa meelaha qaar ka jira.
Waxaa marka cudur ah shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta ayaa waxay saldhig u tahay waxyaabo badan. Waxay saldhig u tahay nabadgelyo xumada dalka ka jirta. Waxay saldhig u tahay musuq maasuqa dalka ka jira. Waxay saldhig u tahay himilo xumada iyo niyad darrada aan la soo derisnay sanooyinkii tegay. Sida uu wasiirku sheegay, Wasiir Saalax, in shaqo la abuuro oo dalkan shaqo loo abuuro waa ahmiyadda koowaad oo ay siinaysa xukuumaddeedu haddii ilaa yidhaahdo. Anigii iyo wasiiradeeda qaar ka mida maanta waxaan tagnay aeroboorka, shir baan u tagnay. Waxaan la kulannay qof Yurub ka yimid oo runtii aada u madax ah. Waxaan kala hadalnay dalkana xaaladda uu ku sugan yahay. Maadaamay safiiradu joogaan, waxaan rabaa marka inay maqlaan oo aan ka xumaa inaanay fahmayn. Waxay iga wareysteen xaaladda waddankuu ku sugan yahay. Marka waxaan u sheegay dalku inuu maraayo meel wanaagsan, inay dowladi jirto, in madaxweyne joogo, ra-iisul wasaare, xukuumad iyo baarlamaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, inay raji jirto, inay yididiila muuqato. Waxaan u sheegay beesha caalamku inay Soomaaliya garab taagnaayeen sanado badan oo lasoo dhaafay, dhowr iyo labaatankii sano oo lasoo dhaafay. Waxaan u sheegay laakiin caawinaadda ay caawinayeen dalka Soomaaliyeed inay ku caawinayeen iyagoo u soo marsiinaya meel kale. Waxaan u sheegay sababta ay u sameynayeen taasina inay tahay cabsi ay ka qabaan dowladda Soomaaliyeed. Cabsida ay ka qabaan waxay tahay haddii wax lagu aamino dowladda Soomaaliyeed, aaminkaas ma ka soo baxaysa? Waa muhiim horta annaga in wax nala ku aamino, waa muhiim in nala aamini karo, waa muhiim waxa shacabka nala kugu dhiibay inaan asturno. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan ku eri. Waxaan ku eri khatarta aad ka baqaysaan waa in ay lumaan waxa yarood nagu aamintaan. Laakiin waa maxay khatarta ka weyn in dalkani uu hore u socon waayo? Waa maxay khatarta ka weyn in dalkani uu dib u socdo? Waa maxay khatarta ka weyn inaad 30 sano maal gelinaysin Soomaaliya waxna ay ka soo bixi waayeen?
Haddii Soomaaliya la maalgeliyey, waxaan rabnaa inaan ka aragno jidadka. Haddii Soomaaliya la maalgeliyey, waxaan rabnaa inaan ka aragno isbitaallada, waxaan rabnaa inaan ka aragno iskuullada, waxaan rabnaa inaan ka aragno saraha iyo meelaha ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ku shaqeeyaan. Haddii Soomaaliya la maalgeliyey, waxaan rabnaa in shaqo la'aantu hoos u dhacdo oo dhaqaaluhu kor u kaco. Adduunyada markaa waxaan ka codsanaynaa maanta oo ay tahay maalintii shaqaalaha adduunka, haddii aad Soomaaliya garab istaagaysaan, ku garab istaaga wax muuqda. Haddii aad Soomaaliya garab istaagaysaan, iyadaa garanaysa waxay u baahan tahay, ha la weydiiyo dadka Soomaaliyeed. Adduunyada waxaan uga mahad celinaynaa siday noo soo garab istaagtay, siday noogu soo fikirtay, laakiin waxaa la soo gaaray waktigii dadka Soomaaliyeed iyagu ay u fikiri lahaayeen dantooda. Xuquuqda shaqaalaha waa wax aada u muhiima. Runtii aad ayaan uga xumahay duruufaha aad ku shaqaysaan. Waan tegay wasaaradaha aad ka shaqaysaan qaar ka mida ama intooda badan. Waa ka xumahay inaan idiin imaado anigoon idiin soo sheegin ama idinkoon casuumin. Laakiin sidaad ugu qanacdaan hadalkayga waa inaad aragtaan ra'iisul wasaarihiinu inuu shaqaynayo. Sida xuquuqda idinku aad u ilaalisaan ayaa annagana xuquuqda aan isaga ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaa marka madaxweynuhu isoo waco 8da subaxnimo ay khasab tahay inuu helo, maadaama shaqadu ay bilaabatay 8da aroornimo. Waa ka xumahay in aanay xukuumaddu ama dowladdu lahayn dhaqaale ku filan. Waxaa kaloon ka xumahay inta yaroo na soo gashana inaanan u maareyn sidii loogu talagalay ilaa hadda. Waxaan laakiin ku ammaanayaa wasaaradda maaliyadda runtii inay sidii aan anigu ra'iisul wasaaraha u noqday ama 53dii maalmood oon ra'iisul wasaaraha ahaa inay shaqo aada u wanaagsan qabteen. 53dii maalmoodna waxaan u malaynayaa inaan iyagana dhowr mar soo booqday, bangigana aan tegey, xafiiskayguna uu og yahay shilin walba oo ka baxa wasaaradda soona gala. Ma aha inaanan wasaaradda ku kalsoonayn, ma aha inaanan wasiiradeyda ku kalsoonayn, laakiin waxaa muhiima waxa yar oo na soo gala inaan innagoo isku duuban go'aan ka gaarno meesha ugu wanaagsan oo lagu bixin karo. Sidaas daraaddeed ayay u suurto gashay in shaqaalaha rayidka ah oo dhan ay mushaarkooda helaan 3dii bilood oo ugu horreysa sanadkan. Shaqaalaha dowladda qaarkoodna waxay helaan 4tii bilood ee bilowga sanadkan, macnaheedu ay tahay Janaayo ilaa Abriil. Waxaan rajaynaynaa bisha May dhexdeeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ugu dambeyn bisha May dhexdeeda in qof walba uu heli doono mushaarkiisii laga soo bilaabo Janaayo ilaa Abriil. Waxaa kaloon rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba inuu mushaar heli doono bil walba. Si marka aad mushaarka u heshaan, waxaa muhiima inaad nagala shaqaysaan sidaad ku heli laheedeen. Waxaa muhiima kow inaan isku ogaano sida soo socota: in qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed uu helo mushaar na siiyo bil walba, qof walba oo mushaar la siiyana ay tahay keliya qof dowladda u shaqaysa.
Macnaheedu waxay tahay haddii aad og tahay qof mushaar la siiyo oo aan dowladda u shaqayn, inaad indhaha ka qabsatay musuq maasuq, inaad ku ciyaartay qof kale oo dalka u shaqayn lahayd oo mushaar la siin lahaa, inaad hor istaagtay horumarka, inaad ka qayb qaadan weysay dhaqanka isbeddelka ee lagu horumarin lahay dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Haddaba xaaladda shaqaalaha Soomaaliya waa sidee? Waxaa telefoonka si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Armaan. Mudane wasiir, haddii aad maqli karto, dabcan maanta waxaa loo dabaaldegay munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaana laga yaabaa in shaqaale ka mida kuwa dowladda aanay xilligan haysan qarashaadkii ay ku masruufi lahaayeen qoysaskooda, taasi oo ay sabab u tahay in mushaaroodkoodii bilo badan aanay helin oo siyaabo kala duwan ay ku waayeen. Xanuun intee leeg idin ku haysaa inaad qabataan dabaaldega noocaana iyada oo dhibaatada intaa leeg ay haysato shaqaalaha dowladda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Universal TV. Magacaygana waa Cabdicasiis Saalax Aqmaan. Markaan usoo noqdo su-aashaada, shaqaalaha dowladda, dabcan hadda dowlad cusub yaa dhalatay oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Annagana golihii wasiirada nahay. Marka waxaan u malaynaa siduu hadda ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha, bisha 25-teedii markay ahayd, bishii hadda lasoo dhaafay yay ahayd in uu lasoo gudbiyo shaqaalaha mishaarkooda. Marka waxaan u malaynaa inay qaadan doonaan, maanta waxay ahayd 1dii May, inay qaadan doonaan wixii ka dambeeyo inuu lacagtooda ay diyaar tahay. Ra-iisul wasaarahan warkiisa kaleer uu ahaa qof walba oo dowladda u shaqeeyo waa inuu helaa mishaarkiisa, dowladdana waa inay heshaa shaqaale hufan, daacad u shaqada, waktiga ixtiraama, dhowra inay ay heshaa. Marka waa saas.
Arrinta in shaqaalaha iyadoo ay bilo ka maqan yihiin inta bil la siiyo mushaarkooda, bilihii kalena ay sidaa ku waayaan, maxaad ka qabateen wasiir ilaa hadda?
Waa ka qabanaynaa, process waay dabcan. Waxaan u malaynaa mishaarka hadda aada weydiiso shaqaalaha ka maqaya dowladdii hore waaye, laakiin hadda dowladdan cusub say u dhalatay waxaan u malaynaa mishaarka shaqaalaha way qaateen, inta dhimanna way qaadanayaan, processkiina waa socoyaa. Ballan oo ra-iisul wasaaraha u qaaday waaye, maadaama uu ka dhawaajiyey oo yidhi qof walba dowladda u shaqeeyo waa inuu helaa mishaarkiisa, dowladdana waa inay heshaa xuquuqdii xaqii lagu lahaa qofkan shaqaalaha
Waay.
ah.
Iwad wasiir.
Ha, marka dowladduna waa inay heshaa wixii qofkan looga fadhiyey, shaqo hufnaan, hor u socod iyo waddankan in hore loo horumaray.
Waa gartay. Ma haysaan tirakoob rasmi oo ku aadan shaqaalaha guud ee dowladda?
Si fiican waa geyna golaha wasiirada, waana socotaa, processka waa noo socdaa. Ilaa iyo hadda waxaa noo qoran ilaa iyo 5,000 oo shaqaale oo Soomaaliya
ayaa qoran. Waay. Waxaa inta badan la dhaliilaa habka qorista shaqaalaha dowladda oo la sheegay in la musuq maasuqo. Kiisas intee leeg oo arrintaasi la xiriira ayaad gacanta ku dhigteen?
Annaga hadda waxaan fadhinaa muddo bil ahaan fadhinaa xafiiska. Processkaas waa noo socoyaa, programkaas waa noo socoyaa, baaristaas waa haynaa. Shaqaalo badanoo waxaa jiro oo dowladda wasaaradaha qaarkood u shaqeeyo xataa waqtiga xaadirka ama waqti munaasab aana imaanin oo danahooda iyo waxooda kale iska raacdo. Kuwaasna waa ku daba jirnaa, waana soo cadaynaynaa, miiskaana soo saaraynaa. Sidaan kuu sheegay, qof walba oo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyo waa in uu shaqadiisa siduu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey 8 o'clock in the morning, subaxii 8da ilaa iyo 4ta iyo barka galabnimo inuu shaqadiisa xaadir ku hayo, isla xisaabtan dhab ahaana ka socoto arrintaas.
Waa garta. Wax baaritaan ama ku samaysaan habkan qiimeynta qofka shaqaalaha ama gradeka oo la sheego in dadka qaar heerar aanay u qalmin inay qaataan si mushaarkooda uu u kobco? Arrimahaasi wax dabagal ama ku samayseen wasiir?
Si fiican, proposalkaas waa noo socaya, processkaas waa noo socaya. Annaga iyo guddiga rayidka shaqaalaha waa wadnaa, waana qiimeynaynaa sida shaqaalaha u kala sarreeyaanna waa kor qaadi doonaa, maadaama A e B e C ay kala noqonayaan. Qiimeyntaas waa wadnaa, mar dhowna waa soo saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhowaan sidaan la soconno, madaxweynaha Tanzania ayaa shaqadii ka eriyey 10,000 oo shaqaalaha dowladda ah. Arrimahaasna waxay sabab u ahaayeen inaanay shahaadooyin rasmi ah Aanay haysan oo shahaadooyinkooda ay yihiin kuwa been abuur ah. Soomaaliyaad og tahay heerka been abuurka uu gaarsiisan yahay iyo inay jiraan goobo badan oo waxbarasho ah oo laga yaabe in si aan sax ahayn shahaadooyinka u bixiyaan. Ma koontarooshaan shahaadooyinka iyo caddaymaha shaqaalaha dowladda, kuwa jooga iyo kuwa cusub ee la qoraya intaba?
Waa processkay noogu jiraan, waa controlaynaa shahaadooyinkaas, waa controlaynaa, waxaan controlaynaa warqadahooda, waxaan controlaynaa CV-ga qofka, waxaan controlaynaa qofka shaksiyan muxuu hore usoo shaqeeyo, practic oo uu leeyahay. Waxaasoo dhan processka waa ugu jirnaa. Haddii Ilaahay yidhaahna, insha Allahu tacaala, wax lahubaan miiska soo saari doonaa shaqaale hufnaan daacad shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, maadaama intaasoo sano ay dagaala ku jireen. Waxaan rabnaa waddankan inuu ka gudbo, hore usii socdo, shaqayno, aan hore usii wadno.
Ugu dambeyntii, shaqaalihii gaarka ah ama shaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyaga qudhooda aad bay u dulman yihiin oo xitaa musuq maasuqu dhinaca aad buu uga jiraa. Ma waxaad doonaysaan sanado badan kadib in wasaaraddu ay ku ekaato un keliya shaqaalaha dowladda oo aanay raadinin habkii lagu ilaalin lahaa, laguna maamuli lahaa, xisaabtana loogu samayn lahaa shaqaalaha gaarka ah iyo shirkadaha ay u shaqeeyaan intaba?
Waa su-aal fiican su-aashaas. Annaga siyaasadayna guud oo wasaaradda ay ku shaqogalayso 100-ka maalin soo socotaa waxay tahay, horta marka hore markaan waan kuu sheego in qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo helo shaqo. Kow, dadka ajnabiga oo waddankan ka shaqeeya oo qofka Soomaaliga muwaadinka shaqo uu qaban karo oo qof oon aragno ajnabi, taasna waa ka digaynaa, waana kor istaagi doonaa, waana waxna waa ka qaban doonaa. Laakiin annaga hadafkeena ugu weynaa wuxuu yahay inaan la dagaalano mustaqbalkii waddankan, dhalinyarada badda ku tahriibayso iyo kuwa kaleoo loo isticmaalayo sida xagjirnimo oo isqarxinayo. Kuwaas annaga muhiimadayna aan xooggayna saari doonaa si looga gudbo shaqa la-aanta, shaqa abuur qiimo iyo qaayo ugu fadhida dowladda Soomaaliyeed, private sectorka labadaba. Intaa hadda weydiiso su-aashii ugu dambeyso weydiisaa waxay tahay, taas naftigeedna waxaa annaga u joognaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaan qof walbo shaqaale ah oo dowladeed iyo private sectorka xuquuqdiisa aan dhoorno, caafimaadkiisa aan dhoorno, xaqiisa aan dhoorno, saacadaha uu shaqaynaa aan dhoorno, saacadaha uu fasaxaya aan dhoorno. Taasna waa naga go-an tahay, waana noo socotaa.
Laakiin weli xeerkii shaqaalaha gaarka weli maydan diyaarinin, soo maaha, wasiir?
Waa noo socoyaa roolkaas, waxyaala badan baan bedeli doonaa, maadaama oo sharcigii ugu shaqaynaya ay ahayd 65 oo aad uu yahay qadiim. Waxaan keeni doonaa mid casri ah hadda oo waqtigan xaadirka qaadi kara adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed una dan ah.
Aad buu umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqadii, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Saalax Armaan, oo telefoonka Muqdisho iigu warramayay. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Galmudug ayaa maanta khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaasi, waxaana musharaxiintaasi ay soo bandhigeen qorshayaashooda waxqabad marka haddii ay ku guulaystaan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Galmudug. Ilaa saddex musharax ayaana xilkaasi u tartamaya, kuwaasi oo kale ah Xaaf, Axmed Shariif iyo Cabdiqaadir Shirwac. Waxaana ka muuqata deegaanada Galmudug in ay yaro hoos u dhacsan tahay heerka xiisaha iyo loolanka doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi marka loo eego doorashadii dhacday sanadkii 2015. Haddaba markan waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a khudbadihii ay jeediyeen musharaxiintaasi.
Waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey gobolkan. Waxaan ka qoday 28 ceel Mudug iyo Galguduud. 28 ceel ayaan ka qoday Mudug iyo Galguduud. Qorshaha dowladdayda: kow, hirgelinta midnimada iyo heshiis bulsho oo u dhexeeya bulshada, dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Galmudug. Sida arrimaha looga midho dhalinayana waa inaan hirgelinaa dib u heshiisiin dhab ah oo ku salaysan Dhammaan sidii wax looga miro dhalin lahaa dhammaan degaanka Galmudug, degaamada Galmudug, degaanka maa degaamada Galmudug. Labo, hirgelinta qorshe amni oo dhammaystiran, kaas oo dhammaan damaanad qaad buuxda siinaya muwaadiniinta Soomaalida ah dhammaantood, meel walba ha joogeena iyo goob walba oo ka tirsan Galmudug, si loogu dhiirado horumarinta iyo ka shaqaynta danaha guud ee Galmudug. Arrintaas waxaan u maaraynayaa dhismaha cadaaladeed.
Qodobka koobaad oo qorshahayga siyaasadeed muddada aan xafiiska joogi doono haddii la i doorto waa amniga iyo xasiloonida. Amniga iyo xasiloonida ma ahan oo keliya inaan leeyahay haddii amni la helo iyo haddii meelaha u baahan in wax laga qabta la tegi karo. Aniga haddii igama joogto, anigaa meel walba tegaya anoo idin horkacaya haddii Ilaahay idmo. Ceelo lama qodi doono, mucaawano lama gaarsiin doono meel oo shacabka Galmudug joogaan haddaanba la tegi karin. Laakiin anigu waxaan diyaar u ahay inaan suurtogeliyo kow horta in la tegi karo meesha. Marka amniga iyo xasiloonidu waa qodobkayga koobaad ee siyaasadeed. Waan haysanaa human resource, ciidan u diyaarsan in ay dalkan difaacaan, inta la hayo inta maqanna xoreeyaan waan haysanaa. Ayagaas un baan horumarin doonaa, dhan walba oo ay daciif ka yihiin baan ka kabi doonaa, anigaa horkici doona haddii Allaha awoodda la ogolaado. Amni iyo xasilooni haddii aan la helin, wixii kale oo laga hadlaay waa un yaan la dhaafin isku weerka hadda la taagan yahay. Waxaa kaleeto haddii Allaha awoodda la ogolaado aan samayn doonaa oo qorshahayga siyaasadeed laba ka ah waa xasilooni siyaasadeed, xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed. Haddii siyaasadda qudheedu aanay fadhin oo hay'adaha uu ka kooban yahay maamulka dowlad goboleedka Galmudug wada shaqayn aanay ka jirin ama kala shaki iyo is.
Waxaan la diriiri doonaa musuqmaasuqa iyo eexda. Haddii kabinetka ila shaqayn doona, haddii eebba yidhaahdo, bulshadu ka soo eed sheegato oo waxyaabo musuq maasuq ah, ayadaa garsoorkii ah, garsoorkaa loo gudbinayaa, go'aan baana laga gaaraya. Warkaygu waa cad yahay, ma rabo inaan been ku dheeho. Haddaad i doorataan, Galmudug qaabka habacsanaanta ee ka muuqata way ka bixi doontaa insha Allah. Halkudhegaygu waxaa weeye, marka aad wax keensato, wax qabsato, ayaa lagula qabanaya. Miiska ayuu saaran yahay. Waxa aan rabo inaan qabto, dhaqaalaha Galmudug soo gala, ama federaalka ha ka yimaado ama gudaheeda ha ka yimaadee, marka aan miiska soo saaro oo aan mushaharka shaqaalaha hoose ilaa wasiir iyo xildhibaan iyo ciidamadu ay qaataan, waxa soo hara ayaan u bandhigayaa dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga. Intaan haystaa maxaa laygu daraya? Marka intaa helo wixii lagu daray, miiska ayaan soo saari doonaa. Maxaa qorshaheennu yahay labada gobol, Galguduud iyo Mudug? Gobolkee baan hormarinaa? Gobolkaas muxuu yahay waxa u qorshaysan oo aan wax ka qabanaynaa? Ma waxbarashada, ma caafimaadka, ma kaabayaasha dhaqaalaha? Ayadoo la wada og yahay oo miiska saaran tahay ayaan wada qorshaynaynaa. Marka xildhibaanadu hawshii mooshinka way ka nasan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa maalin adduunyo, waa maalin adduunyo, joogi mayna ifka. Aayaddaa noo tilmaanto la sii ahaan kari maayo. Oday baa hadalkiisu ahaa jeer hore, oday baa hadalkiisu jeer horeta ahaa: aan dhibtoonna haddeer si loogu aaya hadhow, wax ubadkeennu hadhow intifaacsan doono.
Kuwaasi waxay ahaayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug oo maanta khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaasi. Waxaana la filayaa maalinta Arbacada ee soo socota inay dhacdo doorashadaasi madaxtinimada, iyadoo saddexdaasi musharax midkood uu ugu dambeyn noqon doono, sida qorshuhu yahay, madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynahaasi oo si rasmi u bedeli doona madaxweynihii xilka iska casilay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaana doorashada madaxweynaha Galmudug ee xilligan ay imaanaysaa iyadoo weli Ahlu Sunna aysan qayb ka ahayn dhismaha maamulkaasi, iyadoo wadahadaladii u dhexeeya labada dhinacna ay fashilmeen, kuwaasi oo Muqdisho ka dhacay, dowladda federaalkana ay ka ahayd garwadeen. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa ka digay ururdiimeedka Asaadicuuna Bilxaq ee dhowaan looga dhawaaqay deegaano ka mid a Soomaaliya. Dowladda federaalka ayuuna ugu baaqay inaanay ku kaadsoomin ururkaasi.
Ahlu duruqi suufiya dalka Soomaaliya ayagaa xoreeyey, ayagaa xorayn jiray. Cid taariikhdu xusayso oo kale oo sheegan kartaa ma jidho, cid kale oo sheegan kardhaa ma jidho, haba yaraate eh. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad haddii la soo qaado mathalba ka soo qaad Imaamu Axmed Gurey, maxaa laga joogaa waqtiguu xoraynayey diinta islaamka daraaddeed u dagaalayey oo gaalada uu ka hortegahayey? Maxaa laga joogaa? 620 sana laga joogaa, 620 sano. Marka xaggee joogeen dadka kaleeto hadda doodaya oo ordaya oo waxaynahaya oo culimmada ahi? Xaggee joogeen? Ma jiraan, ma jirin. Culammada islaamku waxay ahaayeen ahlu turuqi suufiya. Hal midihii wuxuu qabtana kulligood bay wada qaban jireen. Sheekh Xasan Barsane markii uu baxaynayey sidoo kaleetuu ahaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan inkastoo akhdaa'a la sheego, masana wuxuu ahaa nin itijaah leh buu ahaa markii la fiiriyo, oo taxriir doonaya inuu wax xoreeyo rabaa. Maxaa yeele hadalladiisaad ka helaysaa dhexdooda akhdaa kastaa waa imaanaysa, waa iska imaanaysa. Markii la weydiiyo la yidhi maxaad jawrka iyo balaayada u waxaynaysaa, wuxuu yidhi wajaa'irun hada alfataa waljawru da'bu lxukamaa buu yidhi. Anigu waxaan ahay buu yidhi jaa'ir baan ahay buu yidhi. Jawrka iyo dulmiguna waa da'bulxukamaa, dadka wax xukuma oo madax ah oo dhan da'bigooduba inay dulmi sameeyaan weeyuu yidhi. Wuxuu waxaynahayey inuu tusiyo inuusan ka duwnayn inta kale. Marmarka qaarkood baad ka helaysaa hadalladiisii. Markii uu la hadlahayey dadka culammada ah ayuu wuxuu ku yidhi ilaa doqoni calaf ma leh, dulbaax maxaa ka baylahay buu yidhi. Dadku ma wada yaqaan dulbaax maxaa la yidhaahdaa. Dulbaax macnaheedu waxaa weeye xoolaha hilibka marka la qalo, marka ugu horaysa neefka geela ah iyo markii kuriska kuris dhexaadka iyo la soo bixiyo, dulbaax baa la yidhaha. Waa hilibkiiyo dibaaxinaya oo cusub weeye, waa ka qiimo badan yahay hilibka kale oo dhan. Hilib ayaan yaallay iyo midna la mid ma ahan. Marka dulbaax maxaa ka baylahay?
Maxamuud Sheekh Xasan ayuu ahaa. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay in 70 milyan oo yuuro ay Soomaaliya ugu yaboohday, lacagtaasi oo loogu talagalay abaaraha ka jira dalka sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, ayaana hadalkaasi kaga dhawaaqay Muqdisho, isagoo maanta soo gaaray lana kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Guud ahaan barnaamijkii dabagalka ee caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Barre ayaan u mahad celinaya oo dhinaca farsamada gacniga siiyey. Tan iyo barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.